Guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Mudane Axmed Cabdi Muuse Axmed Istabar ayaa ka hadlay rabshadihii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Ceergaabo, iyagoona fariin u diray bulshaweynta gobolka Sanaag ku aadan nabadgelyada.
Sida wanaagsan ee amniga u sugteen, sida wanaagsan ee aa uga hortagteen rabshadihii abaabulnaa ee shaqaaqooyinka ahaa ee lagu khalkhalgelinayay wadajirka iyo midnimada ummaddan reer Sanaag, laguna doonayay in lagu kala qaybiyo, kuwaasoo aa kaalintii idinkaga habboonayd ka qabsateen ama aa kaalintii idinku habboonayd ku fuliseen. Waanu idinka mahadnaqaynaa, waanu idinku ducaynaynaa, waanu idinku soo dhoweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba taladayada iyo aragtidayadu waxay tahay hambalyada iyo maxaanku idhaahdaa ducada iyo fariinta aanu maxaanku idhahdaa u sidno taliska booliiska ee gobolka Sanaag, oo aanu leenahay waa shaqayseen, shaqooyin adag baa qabateen, saddexdii habeene u dambeeyey howlgallada aa ku jirteen waa idinka mahadnaqaynaa, waana ku jiraynaa, waa sidaasoo aynaan caynka uga sii dabcin doonin haddii aan laydmo. Marka labaad, bulshada reer Sanaag waxaan doonaya inaan fariin halkan uga faro, khaasatan degmada Ceerigaabo. Waxaynu nahay ummad wada nool, hal saan baynu saarannahay. Noloshu waa aniga iyo adiga weeye, noloshu inama kala qaybin karto. Ceerigaabana maaha meel kala qaybsanta. Nolosha aynu ku noolnahay ee duruufaha badan ee aa ogtihiin aynu kaga gudubnay, wixii ka soo horjeeda ama wixii khalkhal gelinaya meel aynu uga soo wada jeesano. Duruufo badan bay Sanaag ka gudubtay. Sanaag xaalado ad adag oo guracan oo maxaanku idhaahdaa Ilaahay naga samata bixiyey baana soo maray, Ilaahayna nala qabtay. Waxaan leeyahay, war waxa aynu nacasnimada iska jirno, aynu meel uga soo wada jeesano. Youtuberisku Ceerigaaba maaha dhulkay hogaamiyaan. Dadkan reer Ceerigaaba waa dad noloshooda iyo midnimadooda iyagu u tashaday weeye. Waa dad iyagu sida ay u noolaanayaan ay iyagu quruxdooda iyo qiimahooda iyo muujinta umadnimadooda ay iyagu ka tashadeen weye. Maaha waxaa ku khaldi kartaan media. Waa qaran weeye, calan baa ka taagan, calanka ka taagani waa kaa jamhuuriyadda barakaysan. Ilaahay haynoo barakeeyo, kaasaynu ku wada dhimanaynaa haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska. Waxaan leenahay garbihiinaan nahay, wax la qabto hadday kumanaan gaadhayaan, hadday kumanaan gaadhayaan, sharcigaa la hor keenaya.
Yaynaan kala caban, yaan lagu kala caban sugidda amniga. Ninkii sharcigu qabsado dharaar bay noqonaysaa oo sharcigaanu horgeynaynaa, waa wax sharcigu ka gartaa. Cidaanu ku xadgudbayno, boliisku amar wuxuu ku qabaa cidna inaanu ku xadgudbin. Wixii laakiin maxaan ku dhaha shaqadooda ka hor istaaga tallaabo ka qaadaya. Waxaan kaloo digniin u diraya dadka meheradaha haysta oo had iyo jeer marka baadhis la samaynayo ama dembiile la qabanayo is-hortaag ku sameeya maxaan ku idhaahdaa ciidanka booliiska, oo hadday doonaan dhaawacyo u geysta. Waa crime, waa dembi maxkamad lagu geyn karo qofka. Ha laga waantoobo. Saacid qofka kuu soo gala ee booliiska ee dareeska sita ee dembiile doonaya ama baadhis samaynaya, adeer taageer, dantaadaa ku jirtee.
Waa loo soo jeestay meesha. Ciidanka booliiskuna nabadgelyo unbuu wadaa, wax kale ma wado, wax kale wadaani ma jiro. Ilaahay haddaad taqaaniin, min fadlakum iska daaya dhibaatooyinka iyo rabashka iyo imtixaanka iyo waxaa wadaan, socon maayaan. Aada iyo aad waxaanu aada iyo aada u leenahay ciddii hoggaansami weyda oo diidda inay rabshad la'aan ku noolaato, tallaabaa laga qaadaya. Waddankuna suuroobi mayso. Aan horu maro, aan mustaqbal helno, aan wax baranno iyo aan rabshadayno, isku socon maayaan. Ama rabshadaa la marayaa ama nabadgelyada la maraya.
Dadkaasoo dhowr iyo 50 ay xirxiran yihiin. Waxaanu leenahay ciidanka biliiska waan hambalyeynayna. Dadweynaha gobolka Sanaag ku noola waxaanu leenahay dadkan idinkaa mas-uulka ah, waa carruurtiinnii. Amni iyo amni darray wadaan iyo khalkhal. Amnigu waa waxa ku hurudaan ee wax ku ganacsanaysaan ee iskuullada ku tegaysaan. Waxaanu leenahay dadkaa mas-uuliyaddii aa hayseen iyo aa ku hayseen, kuwa haddeer dibadda u joogaan waxaan ilaashada, kuwa waxaanu leenahay waa dayacdeen. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa sida ay ciidan.